Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaah. Marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad leh. Marka labaadna madaxweynaha iyo wasiirkaas iyo xildhibaanada ayaa mahad leh. Waxaase marka saddexaad waxaa mahadsane madaxweynaha soo nagu soo dhaweeyey si sharaf leh. Anu imka waxaan ahay guddoomiyaha ururka dhagoolayaasha Somaliland. Ururka dhagoolayaasha waxaa la sameeyey 5 sano ka hor. Ima dhagoolayaasha imika horumar ma gaadhin. Marka ugu horeysa ururka taariikhdii la sameeyey ka bacdi oo ururka dhagoolayaasha horumar ma gaadhin. Ururku nooc badan buu dhisay. Tusaale, dhagoolayaasha waddanka Jabuuti ba u dhoofeen iyo xuska toddobaadka dhagoolayaasha adduunka oo aan wadamada jaarka lagu qaban, waxaa waddanka Somaliland oo dhan saddex jeer baan lagu qabanay. Ururka dhagoolayaasha miisaankii ma helin iyo dhagoolayaashaasi dowladda shaqaalo badan kuma jiraa, afar qof ama shan qof mooyaane. Ururka dhagoolayaasha iyo indhoolayaasha labadaas waa isku mid, noloshu aad ugu adagtay. Saddex qodob ayaa madaxweynaha u diranaa: miisaaniyada dowladda inaad na siiso. Ta labaad, xuska xulka dhagoolayaasha kubadda cagta ee waddanka Kenya u dhoofay in mushaarkooga loo qoro. Iskuulla u gaara dhagoolayaasha oo gobolada Somaliland aan jirin in loo dhiso yaan u baahannahay. Wasaarad kasta waxaa loo baahan yahay qof dhiifa oo xidhiidhiya oo meesha ka shaqeeya. Waayo dhagoolayaashaas marka socdaane wasaaradda gala, qof isfahmaya ma jiro. Qof dhiifa meesha ka shaqeynaya oo wax fahmaya oo isu dhiiba iyaguna isu gudbinaya wasiirka yaa loo baahan yahay. Wasaaradda sportska inuu waad garanaysaa waxqabad badan ay leeyihiin. Tusaale, dhagoolayaal baa jooga wasaaradda waxbarashada, wasaaradda ciyaaraha, dhagoolayaal baa jooga gobolada Somaliland oo dhan. Madaxweynaha yasiiya inuu waad ogtiin. Wasaaradda sportska sida dhagoolayaasha ixtiraam u leedahay ay u xidhiidhinayso oo kale, wasaaradaha kale inuu qof kastoo mas-uula la geeyo yaan u baahannahay. Madaxweynuhu aad baan u mahadsantahay maanta dhagoolayaashaas iyo indhoolayaasha aasa sharaf noo soo dhaweysay. Assalaamu calaykum.